Oo isu soo bax ka dhigaya beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku taageerayaan dooddii baarlamanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo kala duwan oo ay ku taageerayaan baarlamanka dalka Ingiriiska oo dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxay sitaan calamada dalalka Ingiriiska iyo Somaliland iyo weliba sawirka xildhibaan Gavin Williamson oo isagu ah xildhibaankii dooddaasi horgeeyey baarlamanka dalka UK. Hagaag, weli waxaannu ku sugannahay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan ku sugan. Waxyaabaha la yaab kale halkan ku arkaysa waxaa ka mid ah hooyooyin ilaa ubadkooga sita ayaa saaka ka soo qayb galay dibadbaxani, kuwaasi oo iyagu dareenkooda iyo shucuurtooda ay ku taageersan yihiin dooddii baarlamanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Somaliland halkan ku soo bandhigaya. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, hooyo, ilmihii yaraabaad sidataa, beerta Xorriyaddaad joogtaa, halkan saaka maxaad u timid?
Bibi Xuseen Cadaawa laydhaha. Waxaan u imid calankeena sare inaan kor u qaadno Somaliland, inuu calankeenu kor u qaadaan doonayna.
Waay, saaka ilmihii yaraa maxaad uga soo tegi weyday?
Ilmahayga arbacadkaa u soo qaatay waa inaan calankeena kor u qaadno, muslimka Ilaahay saa muujina doonaya oo ciyaalkayga saa u soo qaatay.
Waay, waxaad ka warantaa hadda waxaad sidataa calankii Ingiriiska iyo kii Somaliland.
Haa.
Ujeeddadu maxay tahay?
Ujeeddadeeda calankaygaasaan muujinaya kartida wakaas.
Maxaad adduunweynaha fariin u diraysaa maadaamaad tahay hooyo ka mid ah hooyooyinka Somaliland?
Baaqi salaam baan u dirayaa.
Waa hagaag.
Baan u dirayaa iyo salaam wacan.
Aad baad mahadsantay hooye. Waa mid ka mid ah hooyooyinka magaalada Hargeysa oo saaka dareenkeeda iyo shucuurta ay ka qabto aqoonsiga Somaliland ee baarlamanka UK ka dooday halkan ku soo bandhigtay, iyadoo weliba ilmihii yaraa ee sinta ku sidata. Aad iyo aad baad mahadsantay. Beerta Xorriyadda ayaannu ku sugannahay. Halkan waxaa ku sugan haween tiro badan, kuwaasi oo qayb ka isu soo baxa maanta lagu taageeraya dowladda Ingiriiska. Hooyo, soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Maxaad halkan saaka u timid?
Faadima Askar Jirde, waxaanan ka socdaa degmada Maxamed Mooge. Yacni lama koobi karo maanta shucuurtayda. Aad iyo aad waxaan kur shucuurtayda u ballaadhan tahay. Maanta waad arkaysaa dadweynaha isku soo baxay. Anigoo ka soo baxay anigu dadkan aad arkaysaa waa degmada Maxamed Mooge oo dhan. Waxaan kuri maanta waa lagama sheekayn karo shucuurtayda halkay marayso iyo halkay taagan tahay. Maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay. Isu soo.
Waxaa ballaadhan reer Somaliland maanta ay muujiyeen codkoodii iyo cagtoodiiba ay muujiyeen. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. De waa kaa.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, maxaad maanta halkan u timid?
Magacaygu waxa weeye Farxiyo Qorna Cabdi. Halkan waxaan u imi calanka Somaliland oo leenahay Ingiriisku ha guulaysto, ha guulaysto. Hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Hagaag, hooy, adigoo magacaaga ku bilaabaya, adiguna bal noo sheeg sababtaad halkan u joogto.
Anigoo magacaygu yahay Khadra Xasan Cabdilaahi, kana socda degmada Maxamed Mooge, waxaan shucuurtayda de maanta lama farxaddayda lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Somaliland ixtiraaf ka heshay. Guul baan leeyahay, guul, guul, guul. Cadowgeena jabo, cadowgeena jabo, ha jabo, ha jabo.
Waa hagaag, waa beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan isu soo baxay. Sababta ka dambaysa soo buux markaama waxa weeye inaad taageeraysid baarlamanka Ingiriiska?
Haa, waayo isaga haddana aqoonsanaya, aqoonsigiina loo sida. Cadowga iyagu ha jabo, ha jabo cadowga wixii naga xumi. Somaliland guul, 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 guul.
Waa hagaag, magacaaga adigoo ku bilaabaya, maxaad halkan u joogtaa?
Magacaygu waxa weeye Iid Cabdilaahi Reed. Waxaan u joogaa inaannu taageerno Somaliland qadiyaddeeda iyo ciddii lagu taageertay ah Ingiriiska. Waxaan leeyahay Somaliland waa waddan jira, waa waddan calan leh, waa waddan baarlamaan leh, waa waddan wixii looga baahnaayo dhammaystiray. Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayda inay Somaliland waxyeelayso waxay ka qaadaysaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdi Cusmaan Guudax, ka socda iskuulka Gacanlibaax, gaar ahaan degmada Gacanlibaax. Waxaan halkan u soo galay oo halkaas u istaagay si aan qarannimadeeda u muujiyo. Somaliland waxay tahay bay halkan ka caddaynaya oo Ingiriiska xulin. Somaliland ha noolaato. Xamarna waxaan leeyahay Somaliland way tagtay, gaari maysida kaad.
Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamed Koofindha, soo dhawow guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan isku soo baxnay inaannu dareenkayga muujinno qadiyadda Somaliland. Baarlamaanka Ingiriiska ee ka doodayna runtii aanu halkan uga mahadnaqno. Cid kastoo Somaliland arrinteeda kor u qaadana annaguna aan u mahadnaqino, abaalkaana aanu hayno. Somaliland waa dowlad, horena dowlad baa ahayd, iminkana waa dowlad. Ilaahay baana aqoonsaday. Beesha caalamkuna insha Allah dhowaan waa aqoonsan doontaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad mahadsanta guddoomiye. Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan isugu soo baxay, saad arkaysaanba. Hooyooyinka magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka mid ah dadka halkan ku sugan. Hooyo, soo dhowow, magacaaga ku bilow. Saaka maxay tahay farriintaadu?
Farriintaydu waxay tahay qiiradaa iyo farxaddaanna soo saartay. Aqoonsiga Somaliland baannu doonaynaa, waannu u taagannahay. Ilaahayna waannu ka hellay, ummadda Ilaahayna waannu ka sugaynaa. Deg degna waannu u rajaynaynaa insha Allah inaannu hello. Cadowga iyaguna ha jabo.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga hooyo adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Amran Xasan Aadan. Maanta dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxa halka ay keenay waad wada arkaysaan. Waa shucuur, shucuurtaasoo ah in dadkeennii Somaliland amba dalkeennii uu taabo galay, uu taabo qaaday, nabadgelyo buuxo uu haystaa, amni sugan uu haystaa. Ninkaa William ee maxaan ahdaye maanta baarlamanka horteeda keenay ma aha been iska abaabule, waa xaqiiqo uu soo taabtay, guntii uu ogaaday. Waxaana sheegayaa oo kale oon u dirayaa nimankaa Soomaaliya jooga oon ugu baaqayaa, waxa weeyaan ragga ah calooshooda shaqaystayaasha halkaa jooga ee Somaliland matalaya, haatan iyagoo matalaya bannaanka la dhigay. Waxaan leeyahay ictiraafkii buuxa wuu noo soo socdaa. Intaana aqoonsigana loogu dhawaaqin isa soo dhiiba. Way nii bannaantahay inaad dalkiinna hooyo ku soo noqotaan. Haddii ictiraafkaannu helno, yeeli mayno inaad noo timaadaan, mana doonayno inaad nagaga istaagtaan aqoonsiga oo niman aan noo baahnayn aad daba socotaan. Waxa weeyaan salaanta maxaa halka qodobka keliya ata ee raggaa u dirayo, maantay nii bannaantahay toobadkaanku iskeena oo waddankiina hooyo kaalaya ayaan leeyahay. Nimanka Soomaaliya Somaliland ka matala ee beenta akhriya, waxaan leeyahay waddankiinu nii baahan yahay, kaalaya. Haddii kalena naga daayo fadeexadda iyo cayada iyo waxaad nala daba socotaan, waana la aqoonsaday.
Adduunweynaha maxaad farriin u diraysaa?
Dadweynaha waxaa fariin farayaa oon u dirayaa, way wada arkayaan inay indhaha ka laabtaan maaha aqoonsi Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu dhawaaqaan ayaan sugaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, waxaad sidataa sawirkii xildhibaan David Williamson. Maxay tahay sababtu?
Caashe Maxamuud Qalinle ayaa horta magacayga la idhaahdaa.
Soo dhowow.
Hooyo, waxa weeye bini aad maanta adduun weynuhu wuu arkayaa ninka aqalkiisu gubanayo aqal kale ma baktiiyo. Waxaan leeyahay horta marka u horraysa adduun weynaha ninka aqalkiisa nabadda ka bilaabaa meel kale u booda. Ummadda wuxuu doonayaa inuu dabka qabadsiiyo. Horta ha noo maqlinaanu leenahay. Waa qodobka koowaad. Waa ka labaad, hooye, waxa weeye dawladda Somaliland way istaagtay. 30 sanaa loo halgamay. Kan halgan baa lagu helay, kan halgan baa lagu helay, dhiig baa ku daatay, dad baa ku maqan. Waxa weeyaan 30 sanaad maraysaaye aqalkaaga baktii baan leeyahay anuu Farmaajana. Somalilandna waxaan leenahay una dhardan mayno, una qoy mayno, hawsheenna iyo hadafkeennana waynu wadanaynaa. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Meel kasta oo la joogo Somaliland ha noolaata, hana isku duubnaataan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Naqa maaha, halkaasaynu ka wadaynaa. Garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno, ka hunguraynayno. Waxayni baynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabayaashii xasuuqayeen, awowayaashii xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, maka durduran waa 12 tallaabo ii jirtaa. Intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, oy odhan lahaayeen gardarraan u geysanay walaalaha iyo ee hanaga cafiyo, Ilaahow naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, dhiig baanu gallay gardarro ah, halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen in Ilaahay dembigooda ka caafiyo, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta wax xooggiina isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahaydeen. Dalkiinan baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradii nin meeday, maatadii nin meeday, carruurtii nin meeday, way baaba'een. Afarta shaad iyo afarta neegtay aad soo xidhataan ayaa dowlad isku moodaysaan. Dadkiinu maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaadaa xagga inay dawaysataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beenaalaha ah na idinkaan idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallacsiiya. Laba saddex kale oo inka shantadaa xidhxidhayaan waan idiin haynaa, waan idiin soo diri doonaa. Laakiin waxaanu leenahay Soomaalida wanaagsan ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta, waa taa idin turaysa, waa taa wax idin barta, waa taa sadaqadda idinla soo cararta. Maalintaad dhibaataysid, dhibaato la kulantaan, waa ta idin soo carartaa, waa ta hadduu webigu idinku dilaaco idinka soo horraysa. Dowlad isku sheegaa halkaa fadhida ee kuraysay ku fadhiyaanba inaan garanayn, oo sanad meel cidlaa iska wahebaabayay oo lahaa madaxweyneyaal baan oo dowlad baan nahay, wakhtigoodana uu dhacay. Waxaanu leenahay xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, Somalilandna cafis weydiista. Sidaasay ku roon tahay. Annana waan idin caawin, waxbaynu wayna qabsan. Walaalnimadaad sheegaysaan ka dhabeeyo matusa. Walaalnimadu ma waxa weeyaan aan idin dillo, idin dulmino? Walaalnimadu ma xabaalaan ku gurnaa? Natusa walaalnimadiinna. Walaalnimadaad sheegaysaan Na tusa oo ha laydinka arko, oo islaamnimadaad sheegaysaan ha laydinka arko, oo websaytadan iyo beentanaad sheegaysaan iyo taa waa laysaga yimid. Adduunkii wuu idin bartay. Waa beentaad sheegayseen, waxaa runtiibaa ka xoog weynaatay, xaqiibaa ka xoog weynaaday. Waxba ma haysataan, annagaa idin miciina, annagaa wax idinma qaban karna, annagaa idin caawin karna. Cafisna weydiista, cafisna weydiista Soomaaliyay, Somaliland cafis weydiiso, Ilaahay u toobad keena. Dhalinyaray, dad wanaagsan baad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta? Dalkaa isagu isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheegine, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Un popolo che parla l'italiano. Sono qui in Somaliland. Sono qui per chiedere al mondo la giustizia per lo Somaliland. Siamo qui per chiedere a tutti chi conoscono la giustizia di aggiungere loro voce a quella del Somaliland. Grazie e buongiorno e viva la Somaliland! Viva la... This is a great day in Somaliland. It's a day when we have the government, the people, the youth, the women, and all Somalilanders in one voice are sending our appreciation and our congratulations to the brave women and men in the British Parliament who voiced their opinion for justice for Somaliland. Britain is known for its strength, for its respect for human rights and for dignity of mankind. Britain was our friend when Somaliland was the British Somaliland Protectorate. Britain is the power who we shared feelings with, strength with during World War I and during World War II. Somalilanders fought in Burma alongside with the British troops. They fought oppression. They fought injustice. They fought fascism. And our sons and our daughters gave their blood, gave their life to fight for justice. Today, we are grateful that Somaliland has given us its voice to support that of Somaliland. When we have suffered injustice, when we have suffered genocide, when our bodies, the bodies of our victims were filled in mass graves, it is only Great Britain who said this is wrong. Thank you, Great Britain. Thank you for adding your voice to ours. Thank you for fighting alongside us. We recognize your strength. We recognize your value as world leaders. Thank you. Thank you, Great Britain. Long live the Queen. Long live Somaliland. Long live justice.
Faransiiska.
Haddaba ma iska daa, iska yaallay haarkeena may kubadaba noo dhiibaan Faransiisku. Bonjour.
Bonjour tout le monde, bonjour la France, bonjour tout le monde qui parle la langue française. Aujourd'hui, je suis au Somaliland, dans le pays qui a connu l'injustice pendant 30 ans. Et c'était la Grande-Bretagne. C'était les membres du Parlement de l'Assemblée de la Grande-Bretagne qui ont joint notre voix, leur voix à nôtre, pour demander la justice au peuple du Somaliland. Et aujourd'hui, j'envoie les deux paroles que j'envoie d'ici de Somaliland. Je demande à la France et à tout le monde qui parle la langue française de défendre la justice, de défendre le Somaliland et de ajouter votre voix aux voix du peuple du Somaliland. Vive la France, vive le Somaliland. Merci. Merci.